Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: quwadaha caalamka ee kala taageeraya dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka dhaxayso xiisada dhinaca badda ah oo la shaaciyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Ahlu Sunna Waljamaaca u ogolaatay inay 15 xubnood ku yeelato baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxaa sababay dib u dhaca ku yimid safar ay magaalada Beledweyne ku tegi lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax lagu farxa ku tilmaamay in meesha laga saaro ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiga Maxamed Cabdi Gaboose oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu waddo khaldan ku hogaaminayo xukuumadda Somaliland. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo xukunno kala gedisan ku riday xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Walaal, joogso oo maqal fariintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg laanaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saara, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, saaxiib yaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ku saabsan dhulbadeedka Soomaaliya ee ay sheeganayso dowladda Kenya, ayaa waxaa ka qayb noqday quwado caalami ah oo mid waliba uu dantiisa gaarka ku wato, iyadoona dalalka caalamka ee kala taageeray dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka, UK, Faransiiska, Italy iyo Norway. Sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee dalkaasi Australia, dalalkan ayaa la kala saftay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda UK ayaa taageero u muujisay wadanka Soomaaliya laba sababood dartood, waxaana midda koowaad ay ku sheegtay warbaahintaasi xiriirka UK iyo Kenya oo aan wanaagsanayn tan iyo markii la doortay madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Kenya, Mr Uhuru Kenyatta, oo markii uu xukun ka qabtay loo haystay eedeymo la xiriira dembiye dagaal oo ka dhashay kaalinta la tuhunsan yahay inuu ku lahaa rabshadihii ka dhacay dalkaasi Kenya ee doorashadii 2007-dii. Intii uu xukunka hayay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, waxa uu kasii durkayay xukuumadda UK una sii dhowaanayay dalalka Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaas darteed dowladda UK ayaa taageeradeeda ku xoojinaysa wadanka Soomaaliya, iyadoo eeganaysa danaha dhaqaale ee ka leedahay gobolka Geeska Afrika. Midda labaad ayaa ah in dowladda Britain ay Soomaaliya la leedahay xiriir muddo soo jiray marka ay noqoto sahminta shidaalka. Haddii aynu tusaale usoo qaadanno shirkada dhinaca shidaalka ah oo laga leeyahay dowladda UK, islamarkaana sahmin shidaal ka sameeyey qaybo ka mid a dalka Soomaaliya sanadkii 1990-meeyadii. Dowladda Norweyd ayaa sidoo kale taageeraysa Soomaaliya. Norweyd ayaa ka mid ahayd dalalkii gorgortanka ugu weyn ka sameeyey shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada London.
Waxaana sidoo kale aan meesha ka marnayn in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu haysto dhalashada dalka Norway iyo xaqiiqda ah in Kenya ay horay u cayrisay shirkad shidaal oo laga leeyahay dalkaasi Norway. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa taageero u muujinaysa wadanka Kenya sababo la xiriira in labada dal ay ka midaysan yihiin dagaalka argagixisada iyo in shirkado Maraykanka laga leeyahay ay ka faa'iidaysan doonaan haddii dhulbadeedka Soomaaliya loo xugmiyo dowladda Kenya. Safiirka dowladda Maraykanka ee wadanka Kenya ayaa horay u sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in xiisada labada dal lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taasoo ay aada u danaynayso dowladda wadanka Kenya. Waxaana sidoo kale jirta in dowladaha Maraykanka iyo Kenya ay dhowaan kala saxiixdeen heshiis ganacsi oo ku kacaya 100 milyan oo dollar. Sidoo kale, dowladda Faransiiska ayaa taageeraysa wadanka Kenya sababo la xiriira in dowladda Kenya ay qandaraas ku siisay shirkadda Total Oil ee Faransiiska in ay shidaal sahmin ka samayso dhulbadeedka ay xiisadu ka taagan tahay ee wadanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale warbaahintani ay qortay in dowladda Talyaanigu ay dhankeeda taageerayso wadanka Soomaaliya marka loo eego xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxaana dowladda Talyaanigu ay aada ugu rajo weyn tahay in ay qayb ka noqoto shirkadaha sahminta shidaalka ee wadanka Soomaaliya. Waxaana jirin haba yaraadee wax xiriira oo la tilmaami karo islamarkaana ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Talyaaniga, iyadoona sidaas darteed dowladda Talyaanigu ay door bidayso taageeradeeda dhinaca Soomaaliya. Waxaana arrintani ay ka dhigan tahay in xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ku saabsan qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya oo ay boob ku doonayso dowladda Kenya, in ay ku garab siinayaan qaar ka mida quwadaha caalamka oo doonaya inay ka faa'iidaystaan qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ku waramayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiis horudhaca la gashay maamulka Ahlusunna Waljameeca ee magaaladaasi Dhuusamareeb, kaasoo muddooyinka aynu soo dhaafnay uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaanka sare ee Ahlusunna Waljameeca u ogolaatay in 15 xubnood laga siiyo baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dhowaan lasoo dhisi doono. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Dhuusamareeb ay kulan aan caadi ahayn ku yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Ahlusunna Waljameeca, islamarkaana ay si weyn uga hadleen arrimaha ku aadan soo xulista baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Horey hogaanka Ahlusunna Waljameeca ayaa waxa ay ku doodayeen in 35 xubnood laga siiyo baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug. Lamana oga ilaa haatan warka dhankooda kasoo bixi doona maamulka Ahlusunna Waljameeca ee ku aadan heshiiskan horudhaca ah ee ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Samriye, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho sida wararku ay sheegayaan, waxaana la filayaa in marka uu tago magaalada Muqdisho uu madaxda dowladda Soomaaliya kala hadlo go'aanka ay kala taagan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljameeca. Dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, kaasoo ka dhashay magacaabistii guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug iyo soo xulista baarlamanka cusub ee maamulkaasi. Waxaana xiisada u dhexaysa hogaanka sare ee Ahlusunna Waljameeca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay noqotay mid soo jiitantay, walow dhowr jeer horay ay heshiisya u galeen maamulka Ahlusunna Waljameeca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo ku aadanaa dhismaha Galmudugta loo dhan yahay ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay xoogga saaraysay in ay awood ku maquuniso maamulka Ahlusunna Waljameeca, islamarkaana ay meesha ka saarto taageerada iyo awoodda ay ku leeyihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala gedisan kusoo daadguraysay magaalada Dhuusamareeb si ay ula wareegaan awoodda iyo gacan ku haynta xarumaha muhimka ah ee magaalooyinka gobolka Galgaduud, si loo qabto Doorasho ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyada maamulka Galmudug. Waxaana Ahlusunna Waljamaaca ay dhowr jeer ku eedaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay ka baxday heshiis ku saabsanaa dhinaca awood qaybsiga, islamarkaana ay wada galeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana ugu dambeeyey kadib markii Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan oo ka mid a xubnaha sarsare ee Ahlusunna Waljamaaca uu dalab u diray beesha caalamka, islamarkaana uu ka codsaday in ay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax u doonayso qaab qaldan. Beesha caalamka ayaa arrintaasi ka soo jawaabtay, waxayna dowladda Soomaaliya ku dhiirigeliyeen in ay xal waara ka gaarto khilaafka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ay shaqada joojiyaan labada guddi ay kala magacaabeen Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa xanibtay dhaqdhaqaaqa guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu soo magacaabay Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana uu ku sheegay in ay yihiin guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug. Waxaana arrintani sidoo kale baaqiyo kala duwan ka soo saaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ku baaqay in dhinacyadu ay isdejiyaan, islamarkaana ay sameeyaan tanaasul ku aadan sidii loo soo dhisi lahaa Galmudugta loo dhan yahay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay imika u muuqataa mid ka guulaysanaysa ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ah urur diimeed muddo dheer kasoo talinayay gobolada dhexe ee Soomaaliya, khaasatan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, waxaa goordhow la shaaciyey inuu baaqday safar ay madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka Beledweyn iyo Bardaale oo uu saameyn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Ujeeddada dib u dhaca ku yimid safarka labadani madaxweyne ee hore ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay saameeyeen roobab xooggan oo ka da'ayay magaalooyinkaasi. Senator Elyaas Xasan oo xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey baaqashada socdaalka, mana shaacin xilliga uu wafdigani madasha xisbiyada qaran uu tegi doono magaalooyinka Beledweyn iyo Bardaale si ay u qiimeeyaan xaaladda ka jirta deegaanadaasi, islamarkaana ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinaya dadka dhibaatadaasi ay saamaysay. Waxaana qoraal uu senatarkani soo saaray uu ku sheegay inay aada uga xun yihiin inuu baaqdo safar ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka Beledweyn iyo Bardaale oo uu dibudhaca ku yimid kadib markii saacadihii aynu soo dhaafnay roobab xooggan oo ka da'ayay ay sababeen inuu xirmo ayraboorka magaalada Beledweyn, islamarkaana ay diyaaraduhu ka degi waayaan halkaasi. Xaaladda degmooyinka Beledweyn iyo Bardaale oo daadad xooggan ay ku dhufteen ayaa laga dayrinayaa, iyadoona inta badan ay ka barakaceen qoysaskii halkaasi deganaa, islamarkaana lagu soo warramaya in xaalad nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalooyinkaasi. Dadkan ayaa sidoo kale waxaa soo wajahay xaalado adag oo dhinaca nolosha ah, welina ma helin gargaar ku filan, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu caawinayo dadka ay saamaynta ku yeelatay dhibaatooyinkaasi. Waxaana dhibaatadani inta ugu badan ay ka jirtaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi ay dul mareen biyaha kasoo fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana dadkaasi ay ku goodoonsan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay doonayeen inay halkaasi u tagaan sidii ay usoo qiimayn lahaayeen xaaladda dadka dhibaataysan, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo samaynayo. Horey waxaa magaalada Beledweyn u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u kuurgalay xaaladda halkaasi ka jirta iyo dhibaatooyinka haysta dadka rayidka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horay digniin uga soo saaray fashilka ay wajahayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa mar kale ka hadlay xaaladda kusii xumaanaysa ururkaasi oo haatan khilaafkii ugu xumaa uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dadka deegaanka inta badan ay ku faraxsan yihiin in Ahlusunna laga itaal roonaaday, meeshana laga saaro, taasina uu ku ogaaday kadib xiriir uu la sameeyey dadka deegaanka uu kala hadlay xaaladda ay imika wajahayaan hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan la inkiri karin in Ahlusunna.
In ay deegaanka u keeneen nabad, islamarkaana u soo halgantay iyada oo dagaal la gashay Al-Shabaab. Waxauna ku taliyey in la xoojiyo amniga si aan loogu darsanin ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inuu horay ugu digay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu kula taliyey in aysan ku ballan furin madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana aysan ku kadsoomin heshiiska qodbasirada ah ee dhaldhalaalka iyo dhalanteedka leh ee kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaana uu sheegay in ay dhagaha ka furaysteen inta badan digniinihiisii, isagoona soo hadal qaaday in maantay inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug iyo dadka rayidkaaba ay ku faraxsan yihiin jabkani soo gaaray ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo in laga itaal roonaaday meeshana laga saaro. Waxayna ku doodayaan in Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin caqabada deegaanka kaga horgudban in lasoo dhiso Galmudugta loo dhan yahay. Waxa uu sheegay inay isku keeneen iyagu inay ku jeesjeesaan kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ku tilmaamaan caqabada kaliya ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku sheegay in ay jiraan dad badan oo ku doodaya in Ahlusunna Waljamaaca uu Ilaahay dhinac u dhaafiyo, balse iyaga laftigoodu ay wajahayaan imtixaan ku aadan in Ahlusunna deegaanka ay ka hortaagnayd ururka Al-Shabaab, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya wax ka qaban karin amniga deegaanada maamulka Galmudug oo ay ku fashilantay ammaanka guud ee Soomaaliya. Dadka deegaanku waxa ay imika haystaan nabadgelyo iyo in layska difaacay Al-Shabaab, balse haatan ayay ogaan doonaan in Ahlusunna Waljamaaca ay ahayd derbi kaga gudban dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ka shaqayn jiray nabadgelyada gobolka, inkastoo wax lagu farxa ku tilmaamay in laga itaal roonaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in kooxda la baxday Nabad iyo Nolol, oo ula jeedo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, in ujeedkoodu uusan ahayn dowlad dhis iyo horumar gaadsiin, balse ay danaynayaan in ay awrkooda ku kacsadaan, islamarkaana ay taageero uga raadsadaan doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021-da. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka shaqaynaynin nabadda iyo horumarka deegaanada maamulka Galmudug, balse waxaad ogaan doontaan, ayuu yidhi, marka ay madaxweynahooda la soo baxaan ayay dhagaha ka furaysan doonaan baaqiyada ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay iska indhatiri doonaan baahiyaha ka jira deegaanada Galmudug. Siyaasiga Maxamed Cabdi Gaboose oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu wadanka ku xukumayo siyaasad kooxaysi ah, islamarkaana ku qotonta qaybi oo xukun. Siyaasiga Gaboose waxa uu sheegay in koox yar ay ku qaraabtaan magaca jeegaanta, iyadoo oo aan matalaynin beelaha ay ka soo jeedaan, balse iyagu iskooda ugu shaqaysanaya, taasoo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Gaboose ayaa talooyin kala duwan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ku aadan nidaamka lagu xukumi karo shacabka Somaliland. Waxaana talooyinka uu soo jeediyey ka mid ahaa in meesha laga saaro nidaamka kooxaysiga ah ee loo aanaynayo kala irdhaynta bulshada, islamarkaana madaxweynuhu dhexdhexaad u noqdo dhammaanba ummadda Somaliland, inuu garowshiyo iyo xaal ka bixiyo deelqaafkii ummadda ku dhaqan Sanaag Bari kasoo gaaray jananka ciidamada qaranka Somaliland, in mudnaanta koowaad uu siiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tabashada gobolada Awdal, Salal, Sool iyo Sanaag Bari, kuwaas oo la-aantood aanay jiri karin Somaliland, in aan adiga iyo bulshada la idiin kala waramin ee aad albaabka u furto, in aad hoos u eegtid cabashooyinka beelaha iyo raadadka ay reebtay doorashadii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye ee Somaliland, in aad ka waantoodid xarigga wariyaasha iyo cid walba oo fikirkeeda saliimka cabiraysa, xorriyadoodana dib aad ugu soo celisid muwaadiniinta ku xiran jeelasha Somaliland, islamarkaana u xiran arrimaha ku aadan in ay cabireen fikirkooda oo qura. In shirka laga cilaamiyey magaalada Burco looga faa'iidaysto turxaan bixinta beelaha, in aad si dhaqso ah iskugu yeedho waxgaradka iyo waayo aragga ummadda reer Somaliland, islamarkaana aad kala tashato xaaladda iyo aayaha mustaqbalka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in waddada hogaaminta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay mid aan U cuntamaynin siyaasiyiinta iyo shacbiga reer Somaliland, islamarkaana u baahan inuu ka waantoobo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatan haddii aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho, wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xukunno kala gedisan ku riday eedaysanayaashii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaana dadka la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka mid ahaa Axmed Cabdulqaadir Axmed Xuseen Qabiira, Farxaan Faarax Maxamuud Fiidow, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Jimcaale, Maanka Saafi Ciise, Weys Arxaan Yaasmiin, Maxamed Axmed Abtidoon, Cabdi Shakuur Cali Maxamuud Shakra, Farxaan Aadan Yuusuf Wehliye, Gaabow Cabdulqaadir Mire, Axmed Faarax iyo Xuseen Sheekh Cabdulaahi Abuukar. Waxaana dhammaantood loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano amniyaadka oo dadka sida gaadmada ah ku dila, iyagoona ka howlgalayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaantood eedaysanayaashan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sidaa waxay sheegtay in ay soo galeen gacanta ciidamada amniga 14-kii bishii saddexaad ee sanadkani 2019. 8-da bishii toddobaad ee 2019 ayaa loo diray xabsiga dhexe kadib markii ay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in xabsiga dhexe loo wareejiyo eedaysanayaashani. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay baarista shabakadan u qaabilsanayd Al-Shabaab degmooyinka cirifka jira ee Yaaqshid iyo Hilwaa. Waxa ayna maxkamadda ciidamada weydiisteen dhagaysiga dacwadda 6-dii bishii tobnaad sanadkani 2019, xilligaas oo garsoorayaasha ay go'aamiyeen inuu dhaco fadhiga ugu horreeya ee maxkamadda. Guddoonka fadhiga dacwadda ayaa ugu horeyn u jeediyey eedaysanayaasha eedeymaha uu soo diyaariyey xafiiska xeer ilaalinta, waxaana mid kasta fursad loo siiyey inuu ka jawaab celiyo jiritaanka eedeymahani loo soo jeediyey ee xeer ilaalinta Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ka sheekeeyey dhammaanba eedeymaha xilliyadii kala duwanaa ee Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen, islamarkaana ku aadan dembiyadii ay ka galeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.